Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya cabsi siyaasadeed kuna dhawaaqaya qorshe mushaar kordhin ah oo lagu sameynayo ciidamada qalabka sida xilli waqtiga dowladda uu soo idlaaday. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda waqtigeeda u dhammaaday hadda qorsheynaysa in mushaar kordhin ay u sameyso ciidamada dowladda, lagana dhiga mushaarkooda $300, halka uu hadda ka yahay $200, iyadoo la filayaa in isbeddelkan uu dhaqan galo wixii ka dambeeya bisha Juun. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu hadda ka walwalsan yahay caro iyo diidmo ka taagan ciidamada kadib muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsiga uu ku dhaqaaqay. Mushaar kordhintani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay muddo in ka badan 6 sano ah tan iyo markii dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee sanadkii 2019-ka ee ciidamada u kordhisay mushaarkooda. Mucaaradka ayaa dhankooda ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud in tan iyo sanadkii 2022-da uusan wax daryeela u sameynin ciidamada. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa hore ugu baaqay dowladda in la badbaadiyo nolosha ciidamada, maadaama askarta safka hore ay ku sugan yihiin ayna wajahayaan duruufo aad u adag iyo mushaar aan ku filnayn nolol maalmeedkooda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda siyaasadeed dalka ay aada u kacsan tahay, uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga cabsanayaa in ciidamada ay u goostaan dhanka mucaaradka ayna ka hor yimaadaan muddo kororsiga uu ku dhaqaaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda waqtigiisa dhammaaday.